Saa'ilka kale ee taladoonka ahi maanta waxa uu leeyahay waa gabar weeyaan, Sheekh Abudalxow, waxa ay doonaysaa, waxay tiri ninkaygu waxa uu wadaa taxi bay tiri, waa uu shaqeeyaa, xagga dhaqaalaha waa uu wanaagsan yahay bay tiri. Waxa uu baxaa bay tiri subaxii hiirta hore, waxa uuna soo hoydaa habeenkii, carruurta oo hurdaa ayuu baxaa, iyaga oo hurdane waa uu soo galaa, maba arka bay tiri, saa wuu maqan yahay mar walbe. Sheekh waxay tiri mar badan baan la hadlay, waxaana war lacagtan aad u ordaysid khayr Allaha ku siiye, soo kuwan carruurtiiba ku arki waayey oo iyagoo maqan ubaad baxaysaa, iyagoo hurdane waad imaanaysaa. Waxa uu igu yidhi hawlahayga faraha kala bax, habay isku dayin inaad ka hadasho ayuu ugu hanjabay. Sheekh bay tiri ninkaasi in aan toosiyo baan doonayaaye, sida ugu wanaagsan ee aan ku toosin karaa isagana uuna mataqaanaayo gurigayguna una ku burburaynin ayaan doonayaa inaad igula taliso. Falyatafadal mashkuuran wa ma'juura.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Ninkaygu waa shaqeeyaa, waa tagsiile, aroortii buu baxaa, galabkii buu soo noqdaa, carruurtana isma arkaan. Goorta aan damcay in aan dhaho bal wakti noo sameena, waa ka gows qabsaday. Maxaad igula talin lahayd? Warta mashaakilaadka waddamadan aanu joogno yaalla mas'ale kamida bay gabadhaa cabiraysaa. Weliba haddii Maraykanka iyo Canada iyo dhinacyada idinku aad joogtaan laga yaabo ragga ila hadlaya way ka sii daran yihiin oo meelahan Skandinaviyaanka yar dhaama baan isleeyahay dhinacaas ayada ah. Waxaan gabadhaa kularta ninku inuu shaqaysto oo reerkiisa u shaqeeyo oo reerkiisi uu baahi tiro oo carruurtiisii waxbarashadoodii iyo wixii qaraabo iyo qoys u baahnaan lahaayeen inuu keeno waa mas'alo, waa ku ammaananya shaqada intaan inuu samaynayo, gabadhuna dhaqaalo la'aan kagama calaacalin. Waxaan ku dhihi lahaa marka gabadhay isqaybiya, adigu maxaad qabanaysaa? Shaqadaad qabanayso adigu tarbiya ha noqoto, shaqadaad qabanaysa booskii aabbaha adigu gal ee xagga tarbiyada ahayd. Waa taladayda weye. Maxaa yeelay maanta reerka galbeedka ku nool ee dhaqaalaha u baahan nin u shaqeeya maanta waa u baahan yahi. Waxaa laga yaabaa haween kale inay su'aalahaaga hadda su'aal ka dambaysa intay timaado inay dhahdo ninkaygii gurigu ii jiifaayo, shaqayso ayaan kala ahayo, habeenkii oo dhanna qaad buu cunaa, maalintoo dhanna wuu jiifaa, maxaa sameeyaa? Marka waxaan leeyahay adigu waad barwaaqaysan tahay intaad aamusto oon shanqadhaada mar dambe la maqlin oonan su'aal dambe soo qorin, Rabbi intaad ku xamdido, shaqada inta soo hadhayna adigu qabo, shaqada inta soo hadhayna adigu qabo, hana ka daalin oo mar walba u sheeg inay ilmihiisa u baahan yihiin. Taladu waxay tahay lacagtan uu nis hore iyo nis dambaba shaqeeyo, qayb ka mida carruurta ha lagu geeyo fasaxyada waddamada muslimiinta, Soomaaliya, asagina dabcan ha raaco oo waa uu la soconayaa. Munaasabaad kala duduwan u samee adugu, maalmaha weekendiga iyo week, maxaa la yidhaha, mararka aas leedahay munaasabad buu leeyahayna, adigu munaasabaadka noocaasa ah u abuur. Kolaad midba mar ku darto, maraad maxaa la yidhaahdaa aad dhahdo maanta waxaanaanu soo qabanaynaa, maraad dhahdo martibaa noo imaanayso oo maanta martibaa noo imaanaysa, bal martida aan qaabilno, kadibna asaga iyo carruurtiiba martida aad ka dhigto. 100 dariiqo isticmaal caqligaaga sidaad iskugu xiri lahayd ninkaaga iyo ilmahaaga. Laakiin warka biyo kama dhibcaanka wuxuu yahay nicmo fara badan baad ku jirtaaye, intaa hayso, ilaahayna ku xamdi, ninka asaga ana dhibka ka jooji, ha ku dhibin, adigu qabo inta ka soo hadhay tarbiyada, maadaama carruurta ilmaha masruufkoodii iyo marashadoodii iyo wixii lamida uu kaaga filaaday. Wallahu aclam, walcilmu cinda Allah.